Madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale dib u bilowday xamlad xoog leh oo ku wajahan sida ay meelmar uga dhigi lahayd mashruuca dadejinta wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu bilaabay tallaabooyinka ay jidka ugu xaarayo in damaca aan la isku raacsanayn laga dhigo mid ka hirgala fadhiyada golaha baarlamaanka toddobaadyada nagu soo wajahan, taasoo muujinaysa in wax badan iska beddelaan habdhaqanka madaxweynaha oo 3 sano ka hor si baan uga qayla dhaaminayay in Soomaalidu waxa ay ku heshiisay ay tahay in la dhowro, haddii wax laga beddelayana lagu keeno hannaan wada hadal oo ay dhammaan dhinacyadu isla waafaqsan yihiin. Xasan Sheekh oo cagta saaray fulinta qorshihii uu kaga hor yimid qoriga hubaysan xilligii Mirinaayo. Aragtida ka soo burqanaysa dhinaca Villa Soomaaliya iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh waxay muujinaysaa in siyaasiga Soomaaliga aanu waxba ka baran tagtada ama sooyaalka taariikhda dhow ama fogba, timaadadana uun la falgalo isagoo ku sugan xaalad xamaas leh oo uusan eegayn waxa ka dhalan kara iyo sida loo hirgelin karo, xataa haddii la aqbalo damaciisa. 24 bilood uun ka hor, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hogaamiyey duulaan hubaysan oo ay xertiisu si baan uga dagaalameen. Ficilada ay hadda samaynayaan waxay u arkayeen kuwo kala qaybinaya xilligaas Soomaalida, xukunka lagu dheeraysanayo, wixii lagu heshiiyena lagu jeminayo, midnimo la'aanta taageeraya. Laakiin isla maanta madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa ka shaqaynaya kala dhantaalka dhinacyada nidaamka federaalka iyo midnimada dhaawacan hadda ku wada joogay, taasoo ka dhigaysan madaxweynuhu si baan ula dagaalamayo weedhii uu ku galay loolankii doorashada ee ahayd Soomaali heshiisa. Dad kala duwan oo ay ku jiraan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa leh waa adag tahay in madaxweyne Xasan Sheekh lagala wareego Soomaalida nidaamka federaalka heshiiska ku ahayd oo midaysan marka la gaadho dhammaadka muddo xileedkiisa, haddii aysan joogsan ficilada hadda socdana ama aan heshiis laga gaarin. 30 maalin gudaheed ha lagu dhammaystiro dastuurka oo dhan oo yaan cidna loo joojin. Gaylan Media ayaa ogaatay in fadhigii ugu dambeeyey ee guddiga joogtada ee golaha shacabka la hor keenay jadwalka wax kabeddelka dastuurka iyo maalmaha looga doodayo qodobada, waxaana qoraalka aynu aragnay ku caddaa in dhammaan qodobada xasaasiga iyo wax kabeddelkaba ay lagu koobo 25 maalin gudahood, wax kastana lagu soo dhammaystirayo, taasoo muujinaysa deg deg xoog badan oo socda. Xubno ka mid a guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka caraysan in liiskii ugu dambeeyey ee safiirada la shaaciyey laga reebay xubno ay doonayeen in loogu daro oo horey loogu ballamay ayaa ku dooday in dib loo riixo jadwalka. Waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in jaantusada dib-oogista dastuurka la dhaafiyo guddiyadooda ilaa danahooda gaarkaa loo fulinayo, taasoo muujinaysa in xataa guddiga joogtada celintoodii u dambaysay ay ku salaysan tahay uun danaha gaarka ee aysan jirin maslaxad guud oo dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Qaar ka mid a xubnaha guddiga ee dib u celintan sameeyey ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxtooyada looga yeedhay saacado uun markii ay tallaabadan qaadeen, loona sheegay in dhaqaale kale ay qaataan, wakhtiga ku qoran jadwalkana ay meelmar ka dhigaan oo golaha baarlamaanka 11aad la geeyo hannaanka dib u eegista dastuurka. Waa waanta Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale xagaldacin kala kulmaysa dhinaca Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a kooxda madaxweyne Xasan Sheekh oo ay la hadashay Gaylan Media waxay u sheegeen inuusan madaxweynuhu ku qanacsanayn tallaabaqaadka Farmaajo iyo Sheekh Shariif ee ku wajahan in la helo xal siyaasadeed oo ay ku heshiiyaan isaga iyo Siciid Deni ka hor gogosha ay Puntland dhigtay ee ay isugu imaanayaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida, taasoo looga hadlayo xaaladaha siyaasadda dalka. Madaxweynuhu waxay sheegeen inuu doonayo in ka hor gogoshaas la meel mariyo wax kasta oo dastuurka ku saabsan, taasoo ka soo horjeeda is-afgaradkii khadka telefoonka ay ku gaareen saddexda madaxweyne 2dii bishan Febraayo, taasoo qodobka koowaad ahaa in la hakiyo arrimaha dib-eegista dastuurka ee madaxtooyadu la degdegayso. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku diyaarinaya inay 2 toddobaad kadib u safraan Puntland iyo Siciid Deni si ay ugala hadlaan arrimaha dhexdhexaadinta, laakiin sida ay ku suurtogeli karto ayaan weli la aqoonin, xilli dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh ay ka baxeen is-afgaradkii la gaaray ee ahaa joojinta dib u eegista dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu bilaabay aamusinta siyaasiyiinta ay qoondada wadaagaan si mashruuciisu u meel maro. Ila wareedyo aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya inuu maalmihii u dambeeyey la kulmayey siyaasiyiinta aragtidiisa ka soo horjeeda ee ay isku saami qaybsiga hoose yihiin qaarkood, kuwaasoo uu kala hadlay inay ka wareegaan qorshayaashiisa, beddelkeedana uu abuuri doono fursado gudaha dowladda ah oo xulal la siiyo shakhsiyaad ay isku dhow yihiin, qaarkoodna loo ballanqaado mashaariic loo xirayo iyo dana ku salaysan dhaqaalo kooban. In xubnahan aqbali doonaan iyo in kale waa la eegi doonaa, taasoo la fiirin doono sooyaalka maalmaha dhow ee nagu soo wajahana. Laakiin xubnaha qaarkood ay ku jiraan madax hore ayaa iska diiday damaca madaxweynaha.
Waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladnimada lagu hogaamiyo aragti midaysan, xilligan la joogana wakhtigii kala qaybinta bulshada meesha laga saari lahaa oo Soomaali midaysan lagu wajihi lahaa damacyada shisheeyaha ka imaanaya, taasoo dhinaca madaxtooyadan xilligan ka muuqana. Magacaabisyo kala duwan oo la sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa muujisay in madaxweynuhu ku howlan yahay kala dhantaalka dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda aragtidiisa ku aadan dib u eegista dastuurka iyo meelmarinta go'aanadii madasha wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada koonfurta iyo dowladda federaalku ay horey u gaareen, kuwaasoo ay ka soo horjeesteen madaxdii hore iyo Puntlandna. Aadan Madoobe oo mar kale loogu yeeray meelmarinta damac uusan waxba ka ogayna. Habeenne ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay dhammaan dhinacyada ka shaqaynaya dib u eegista dastuurka federaalka. Wuxuu sheegay in guddoonka baarlamaanka ay ku wareejiyaan galalka wax kabeddelka ee la qoray, kaasoo hadda la xaqiijiyey in guddoonka loo gudbiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa u qalab qaatay inuu qaado dhabbihii uu habraacii hore ku ansixiyey, balse dhinaciise ayaa weli tabaya inaan loo fulin ballanqaadyadii loo sameeyey xilligii habraaca, taasoo walaac kale ku beeraysa inuu mar kale u bareero tallaabaqaadkanna. Xubno ka tirsan la taliyaasha guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegaya inaysan u joojin doonin codadka meelo kala duwan ka imaanaya ee lagu diidan yahay in baarlamaanka la geeyo waxaan laysku raacsanayn. Taas beddelkeeda waxay sheegayaan xubnahan inay ku shaqaynayaan dalabka madaxweynaha oo keliya, taasna ay u samaynayaan si ay u xajistaan furaha madaxtooyada geliddeeda ugana badbaadaan ficillo mucaaradnimo oo ay kooxda madaxweynuhu abuuri karto. Laakiin dood kale oo taa ka soo horjeedda ayaa sheegaysa in Aadan Madoobe laftirkiisa ay hadda dul taagan tahay laba kala doorasho: inuu qaado dhabbihii uu shalay diidanaa, odaynimadiisana ilaaliyo, iyo inuu noqdo dubbaha madaxtooyada oo meelmar ka dhiga damacyadeeda aakhirka aan hirgeli doonin oo ay madar siyaasadeed go'aanka u dambeeya yeelan doonto. Ugu dambayn, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maraya imtixaan adag oo ay laba aragti ku kala dooran karaan. Haddii ay qaataan aragtida damaca ee ah annaga ayaa leh awoodda oo qorayna sida aan kuraasta ku dhacsanayna 2026-ka, waxa aan shaki lahayn inaysan dham noqon doonin oo dhammaadka loo laaban doono madaxweyne goboleedka hadda laga durkayo. Laakiin haddii ay qaataan dhabbaha in laysla doono dhinacyada siyaasadda, wadajirna go'aan loo gaaro, waa tallaabo taariikhdooda si wanaagsan ugu qormi doonta oo ay suurtagal tahay inay badankood ka helaan faa'iido siyaasadeed oo ay kuraastooda mar kale ku soo dhacsan karaan marka la gaaro dhammaadka muddaxileedkooda hadda laga sii walwalayo.
Haddii aad
Doonaynaa oo xor ah. Waxaanu doonaynaa ninka aad doonayso in laga doorto min Boorama ilaa Ceergaabo, ma garanaysaa? Ninka dalkan wax u qaban kara ee iska iibin kara inuu meesha baade. Laakiin Maxamed Xaashi waa in adeerkaya, ma garatay? Waa ka soo hor jeedaa. Cabdilaahi Darawal baan wadaa. Reerkana ka dooni mayno, reerna ka dooni mayno. Waxaan ka rabnaa qof aanu aaminaa war dalka ka doonayno ka joognaayo. Dalkana iyagaa kharribay, iyagaana sida awrtii baarqabadaha isu doobaya. Sanad walbana doobin ku jiri mayna dee. Ha mar walba waxa doorashadeena dib u dhigay ee waddankeena halkaa geeyey waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa isu faanaya oo sida awrtii reer miyiga isu doobaya.
Ummaddii kalena way maskareeyeen, meyd bay ka dhigeen.
Matala waxaan ku idhi Isaaq waa sideed baanu dhahnaa, meel shan baanu meel ay ku nool yihiin annaan war hayn. Dadkii kale dalkan alla lahana hadalkooda ma daha. Marka waxaa ma rabno, waxaan rabnaa Somaliland xor ah, xor oo ninkay doonaan ee ay isku gartaan dooranaya. Saasaan rabnaa.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan. Waxa doorashadeena dib u dhigay ee waddankeena halkaa geeyey waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa isu faanaya oo sida awrtii reer miyiga isu doobaya.
Ummaddii kalena way maskareeyeen, meyd bay ka dhigeen.
Matala waxaan ku idhi Isaaq waa sideed baanu dhahnaa, meel shan baanu meel ay ku nool yihiin annaan war hayn iyo Habar Yoonis.
Doorkan laga tashaday.
Doorkan waxaanu doonaynaa Somaliland xor baanu doonaynaa.
Ummadda kale ka badan.
Oo aan Majeerteen oo kale ahayn, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo aan ahayn yaanu doonaynaa oo xor ah. Waxaanu doonaynaa ninka aad doonayso in laga doorto min Boorama ilaa Ceergaabo, ma garanaysaa? Ninka dalkan wax u qaban kara ee iska iibin kara inuu meesha baade. Laakiin Maxamed Xaashi waa in adeerkaya, ma garatay? Waa ka soo hor jeedaa. Cabdilaahi Darawal baan wadaa. Reerkana ka dooni mayno, reerna ka dooni mayno. Waxaan ka rabnaa qof aanu aaminaa war dalka ka doonayno ka joognaayo. Dalkana iyagaa kharribay, iyagaana sida awrtii baarqabadaha isu doobaya. Sanad walbana doobin ku jiri mayna dee. Ha mar walba waxa doorashadeena dib u dhigay ee waddankeena halkaa geeyey waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa isu faanaya oo sida awrtii reer miyiga isu doobaya.
Ummaddii kalena way maskareeyeen, meyd bay ka dhigeen.
Matala waxaan ku idhi Isaaq waa sideed baanu dhahnaa, meel shan baanu meel ay ku nool yihiin annaan war hayn. Dadkii kale dalkan alla lahana hadalkooda ma daha. Marka waxaa ma rabno, waxaan rabnaa Somaliland xor ah, xor oo ninkay doonaan ee ay isku gartaan dooranaya. Saasaan rabnaa.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxa doorashadeena dib u dhigay ee waddankeena halkaa geeyey waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa isu faanaya oo sida awrtii reer miyiga isu doobaya.
Ummaddii kalena way maskareeyeen, meyd bay ka dhigeen.
Matala waxaan ku isaaq waa sideed baanu dhahnaa, meel shan baanu meel ay ku nool yihiin anna waran iyo Habar Yoonis.
Doorkan laga tashaday.
Doorkan waxaanu doonaynaa Somaliland xor baanu doonaynaa.
Ummadda kale ka badan.
Oo aan Majeerteen oo kale ahayn, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo aan ahayn yaanu doonaynaa oo xor ah. Waxaanu doonaynaa ninka aad doonayso in laga doorto min Boorama ilaa Ceergaabo, ma garanaysaa, ninka dalkan wax u qaban kara ee iska iibin kara inuu meesha yimaado. Laakiin Maxamed Xaashi waa in adeerkaya, ma garatay, waa ka soo hor jeedaa. Cabdilaahi Darawal baan wadaa. Reerkana ka dooni mayno, reerna ka dooni mayno. Waxaan ka rabnaa qof aanu aaminaa war dalka ka doonayna ka joognaayo. Dalkana iyagaa kharibay, iyagaana sida awrtii baarqabadaha isu doobaya. Sanad walbana doobin ku jiri mayna dee. Ha mar walba waxa doorashadeena dib u dhigay ee waddankeena halkaa geeyey waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa.